Shinnidan dhinaca abuurka ah ayaa waxaa loo qeybiyey beeralayda deegaanada degmooyinka Dila, Magaalo Cad iyo degmada Boorama iyo 20 tuulo oo kale oo iyagu dhammaantood hoos yimaada gobolka Awdal. Xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal oo shinnidan qaybinayey ayaa waxaa ku wehelinayay saraakiil ka socotay hay-adda IFAD oo markii hore iyagu shinnidaasi ku caawisay wasaaradda beeraha. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Nuur Suldaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay sida shinnidan loo qaybiyey iyo waxa loogu talagalay.
Ka wasaarad ahaan waxaanu leenahay qaybinta seedkaa in aanu ka markhaati kacno seedkii inuu gacantiina soo gaadhay. Waa haween programka deequhu ama dee gacanta iyo afka isku shubiddu way iska dhammaan doontaa. Waxaa loo baahan yahay inaad beerley ahaan ka faa'iidaysataan fursadahan qaaliga ee kobcinta beerley.
Sidoo kale dadka beeralayda ah ee ay shinnidani gaadhay iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanadaasi laga qaybiyey shinnidan ayaa ka dareen celiyey dhacdadan.
Sida ay wax noogu keeneenna waan uga guddoonnay, mahad weynna waanu celinaynaa howlgalka kule iyo dadaalka.
Maantana waxaad noo wadaan 100 qoys shinnidii ay ku beeran lahaayeen beeraha oo digir iyo gelley ka kooban. Aad iyo aad baad igu mahadsantihiin, waan idinku mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha haatee, waa markii ugu horreysay ee sanadkan gudihiisa ay beeralayda deegaanadani helaan siidhka abuurka. Tanna waxa ay qayb ka tahay dalabka baahiyo tiro badan oo ay qabaan beeralaydan, islamarkaana ay ka sugayaan mas-uuliyiinta wasaaradaha ay khusayso inay daboolaan. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.